Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu kusoo jirnay, hore ugu soo jirnay casharkeeni ahaa networking deviceska. Casharka maanta aynu qaadan doono waxaa weeyaan waa maxay, what's the peer to peer? Horta bal waxaanu sheegi doonaa wuxuu yahay ereygan peer to peerku. Peer to peerku waa mataqaanaa, waxaa weeyaan macnaha wuxuu si gaar ah macnaha ugu shaqeeyaa kombiyuutarada iyo shabakadaha. Waa erey Ingiliisha, waxaan loo isticmaalaa badanaa networkinka marka la joogo. Marka what's the peer to peer? Marka hore haddii aanu bal ereyga aanu sharaxno, waxaa weeyaan macnaha wuxuu si gaara u shaqeeyaa kombiyuutarada iyo shabakadaha ayuu si gaara ugu shaqeeyaa. Shabakad markaan kuleeyahay oo haddan kugu soo sheegay ereyga shabakad, waxaan ka hadlayaa waxaa weeyaan waa network. Marka waa nidaam isku xiriya kombiyuutarro ama qalab kala duwan si ay si toos ah macnaha ugu wada xiriiraan, iyadoo aan wax server aan loo baahnayn marka u dhexeeya ama adeeg bixiye dhexe. Marka waxay ka dhigan tahay in dhammaan kombiyuutaradu yihiin peers yihiin, dad macnaha saaxiibo ama qeybo isku mid ah, isku mid macnaha isku midka ah dhanka macnaha gudbinta. Okay, haddaynu usii gudbno halkaa, tusaalahan soo qaadan doonaa. Marka hadhow haddaynu usii gudbno waxaa loo yaqaano wuxa uu yahay networku, waxaan leeyahay peer to peerku waxaa weeyaan, waxaa lagu what is a peer to peer network? Marka ereyga laf ahaantiisa ayaynu usii gudbaynaa. Marka waxaa lagu yidhi is a type or nooc of computer, is a type of computer network where two or more computers are connected directly to each other without requiring central server. Waa nooc yacnaha ka mid ah kombiyuutarada oo ay yacnaha ku xiran yihiin laba ama in ka badan oo computer ah. Marka wuxuu ku yidhi two or more computers, waa laba iyo wixii ka badan macnaha ay ku xiran yihiin computer. Marka si toosa marka midda midka kale ayuu macnaha wuxuu ugu xiran yahay, are connected directly to each other with requiring central server. Midda mid kale wuxuu ugu xiran yahay central serverka dhexe ayuu ugu xiran yahay. Wuxuu ku marka network marka each computer, computer kasta or peer buu ku marka in the network ah has equal, wuxuu leeyahay buu ku marka wuxuu leeyahay waajibaad macnaha responsibilities and capabilities buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waajibaad iyo awood isku mid ah ayuu leeyahay. Marka waxay wadaagayaan muxuu yahay? Marka waxay wadaagayaan sharing resource ayay wadaagayaan. Marka sharing resource like fileskii, printerkii or iyo internet accesska ayay wadaagayaan ama gelitaanka network. Haddaynu si guud Soomaali ahaan ugu soo celino wuxuu yahay peer to peerku, waxaan ku yidhi waa type ama nooc ka mid ah shabakadda computerka ah oo ay ku xiran yihiin labo ama in ka badan oo computer ah, labo ama in ka badan oo computer ah. Weliba waxay iskugu xiran yihiin si toos ah, midda mid kale ayuu ugu xiran yahay, iyadoo aan loo baahnayn wax macnaha server dhexa aan loo baahnayn. Marka computer kasta lagu marka iyo peer network gudaha waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay baa lagu yidhi, mid walba wuxuu leeyahay waajibaad buu leeyahay iyo awood isku mid ayuu leeyahay. Marka iyagoo wadaagaya kheyraadka iyo sida faylasha iyo daabacayaasha, printerada ama gelitaanka internetka. Des intaas weeye. Marka peer to peer kasan kaga gudbin, waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano, horta labadan erey waxaan rabaa inaan sheego, client, server. Client waxaa laga wadaa request, waa request server and internet with the users, with the user. Server waxaa weeye waa in adeeg provide service, waa in adeeg ku siiyo oo adoo macnaha lagu siinayo resource kala duwanaa, such as kii datadii, fileskii and applicationskii lagu siiyo. Marka labada erayaad saa iyagana u fahantaa ayaa client waa userkii, serverku waa responsive. Marka waa provide macnaha serverkuna waa in lagu siiyo adeegyadii macnaha kala duwanaa lagu siiyo. Marka wey marka halkan waxaa inoo yaala marka haddaba peer to peer muxuu yahay? Marka peer to peer inoo yaala architecture inoo yaala. Marka peer to peer marka muxuu architecture wuxuu yahay? Waxaa lagu yidhi architecture is a, waxaa lagu dhahay, is a decentralized baa lagu dhahay. Marka Computing model that allows device to communicate and share resource directly with each other. Maxaa lagu yidhi marka haddaba? Waxaa lagu yidhi qaab dhismeedka lagu dhahay marka peer to peerku waa model baa lagu dhahay. Marka waa model macnaha xisaabeed oo aan macnaha xarun dhexe lahayn. Wax mataqaanaaye xarun dhexe waxaa laga markaa server macnaha dhexe ma laha serverkii markaa, kaas oo ogolaanaya qalabka inay si toosa isula xiriiraan oo ay isugu macnaha wadaagaan khayraadka. Marka directly with the directly macnaha sharing resource directly with each other, inay macnaha iskula wadaagaan khayraadkii ama macnaha resourcekii waaya. Marka waa macnaha qaab dhismeedkaasi horta waxa waay mala is a halkaa waxaa ka raacday centralizedkaas, decentralized. Marka halkaas weeye wax macnaha server wax dhexe macnaha oo kale ma laha lagu dhahay. Marka decentralized la dhahay ma laha oo computer model baa lagu dhahay. Marka daadkaasoo allows wuxuu kuu ogolaanayaa deviceka ama qalabkii to communicate, inay wada xiriiraan, and sharing resource, inay sameeyaan, inay resourcekii kheyraadkii ama ay wadaagaan si toos directly with each other, mid macnaha si toos macnaha ay u wadaagaan. Marka halkaa kale waxaa noogu sii xiga marka waxaa loo yaqaano server based network baa noogu xiga. Marka server based network isna waxaa laga wadaa, isna waxaa weeye a server based way network, waa a server based network wey. Marka waa shabakad macnaha based, waa shabakad ku salaysan, waa shabakad ku salaysan, is a network, waa shabakad ku salaysan networka where a central server. Kaas wuxuu ahaa decentralized buu ahaa, kan waa central server, waxuu leeyahay central server buu leeyahay. Marka manages lagu maamulayo storage daatooyinkii. Marka waxa weeyaan waa qaab dhismeed wuxuu leeyahay xisaabeed oo aan serverkaasi muxuu qabanaya. Marka central serverkaasi wuxuu macnaha wuxuu maamulayaa, manage ku sameynaya, maamulayaa storage daatadii inuu maamulo ama kaydintii iyo waxaa loo yaqaana security-ga, amnigii, aan isla markaana aan shares data with the multiple clients. Wuxuu samey isla markaana waa wuxuu macnaha wadaagaya, waxay wadaagayaan xogta la isticmaalayo iyadoo la siinayo waxa loo yaqaano macaamiil badan ah, clients badan baa la siinaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin labadani haddeer, waxay ku kala duwan yihiin peer to peer macnaha architecturekiisa waxa weeye peer to peerku ma laha wax mataqaanaa centralized ma laha. Marka waana sidoo kale waxay kana server basedkuna wuxuu leeyahay central server buu leeyahay. Marka oo centralkiisa wuxuu maamulayaa, aniga hadda sheeganayso datada inuu maamulo storage, inuu macnaha kaydintii maamulo, amnigii security ka qayb qaato, sharing data with the multiple clients, inay sameeyaan macnaha xogtii la isticmaalayo iyadoo la siinayo macaamiil badan, in xogtii macnaha ay wadaagaan iyadoo la siinayo ama la siinayo macnaha macaamiil badan. Marka waxaa halkaa inoogu sii xiga oo kale client server architecture baa inoogu sii xiga. Marka isaga laftigiisu waa clientkaas waxa weeye is a network way computing model where as a server hosts, deliveries and manage resource and service for client request. Wuxuu ku marka wuxuu ku yidhi waa qaab dhismeed. Marka shabakad waa network, waa qaab dhismeed xisaabeed, waa nidaam. Marka halkaas waa nidaam oo nidaam macnaha server ah, waa nidaam halkaas client server. Haddaynu ku noqono marka client server muxuu yahay? Marka client serverku waa is a network, waa is a networking computing model where is a server hosts, deliveries and manages resources and service for the client request. Marka wuxuu ku yidhi waa qaab dhismeedkan shabakadda xisaab, waa shabakad xisaabeed, waa nidaam halkaas oo serverku uu martigeliyo ama uu bixiyo, maamulo khayraadka iyo adeegyada codsiyada macaamiisha. Marka isagu wuxuu maamulayaa, waa serverkii baa laga hadlayaa, codsigii macaamiisha inuu maamulo. Marka oo markaad wax weydiiso oo kale Insay tahay lagugu soo jawaabo. Marka tusaale dheer buu leeyahay, waa ka gudbaynaa marka. Okay, halkan waxaa ku yaala, waxaa halkan inoo yaala marka waxaa loo yaqaano peer to peerka aan ka sheekeynay, waa kana marka isaga. Cafwan. Peer to peerka aan ka sheekeynay waa kana marka. Peer to peerku waa saan iskugu xidhan, waa kaas, waa nodeska yar, waa nodeskaas computeradaas isku xidhan marka wey. Marka peer to peer sawirkiisu kaas. Sidoo kalena client server architecture-na waa kana. Marka hore waxaan kusoo sheegay server iyo halkan laba erey baan kusoo sheegnay oo kala ahaa client iyo server. Client waxaan kusoo sheegnay in macnaha userku yahay, serverkuna macnaha meeshii aad resourceka iyo aad ka helaysay fileskii iyo applicationadii meeshii aad ka helaysay inay tahay. Marka isna serverkii waa kana, clientskana waa kuwana. Marka clientsku waa kuwana. Marka meesha waa clients waa kuwa. Marka wuxoodu waa meeshay kusoo ku xidhan yihiin waa internetka. Marka inaad saa u fahantaan waa muhiim. Halkaa waxaan u gelinaa cashir kaloo muhiima oo aad iyo aadna u muhiimsan oo ay uu ka mid yahay, waxaa weeyaan waa internet iyo intranet iyo extranet. Haddaba si aynu iskula fahanno cashirkan wuxuu ka hadlayo, internetku waa internetkeena horta caadiga. Halkaas markaad sawirka eegto waxay ku kala duwan yihiin. Haddii aad bal eegto, waxa weeyaan